بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب فضل ليلة القدر والحث على طلبها وبيان محلها وأرجى أوقات طلبها. Aadaakani baabu bayaani fadli leylati alqadri, habeenka leylatulqadriga bal fadligiisa caddayntiisii buu baabkeedii yahay, iyo walxasi boorintii calaa dalabiha in la doondoono ijtihaad camalka saalixa lagu ijtihaado lagu dalbo, wa bayaani maxallihaa maxalka leylatulqadrigu bal habeenada la filayo inuu kuba sugan yahay ama habeenada uu ku sugan yahay, iyo wa arja awqaati dalabihaa dalabka la dalbayo ee sida lagu dalbayaana waa camalkii saalixa lagu dadaale eh awqaadaha uu leeyahay ka ugu sii rajo badan, iyadoo dee waqti guud jiro haddana waqtigaa bal waqtiyada ugu sii rajo badan ayuu baabkeedii yahay. Waxadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma. Wuxuu yihi musanifku de adigu qara'tu calaa Malikin Yaxya leh can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rijaala rag min asxaabi الnabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay asxaabtiisa kaba mid ah, ayaa uru la tusay oo manaan baa lagu la tusay leylata alqadri, habeenkii leylatulqadriga fi lmanaami manaan baa lagu tusay, fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe ee Ramadaan iyadoo kuba sugan bay manaam ku arkeen. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: araa waxaan arkaa ru'yaakum ru'yadiinii qad tawaada'at inay iswaafaqday, macnaa tawaafaqat weeye wasan iyo macnaba, fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe inay isku waafaqday. Fiidu kolley waa bimacnaa calaayo dee tawaadu calayhi baaba laftigu dee kolley calaaba inta badan tawaada'a ka dambeyn jirtay iyo tawaafuqaba oo fida bimacnaa calaaya waa toddobada dambe iyadoo isku waafaqday ayaan arkaa. Faman ruuxi kaana ahaaday mutaxariyaha mid u qastaya habeenkaas oo dalabkeed iyo doondoonkeeda isagu u qastaya, falyataxarahaa ha u qasto oo habeenkaa dalabkeedii waa ijtihaadkii camalka saalixa uu ku dadaalayay fi sabci toddobada alawaakhiri dambe, taas bal hakuwa u qasto oo habeenadaas ha badiyo dadaalka camalka saalixa haba badiyo, waaba intaasuu la kulmo oo uu waafaqe. Waxadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Cabdillaahi bni dinaari can ibni Cumara radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala anahu qaal: taxaraw, ay waxa u qasadaan oo dee ijtihaad ahaan taasa ula qasadaan leylat alqadri, habeenka leylatulqadriga ah, macnaa ka dalba oo doondoona oo fi sabci toddobada alawaakhiri dambe ee bisha Ramadaan kaba mid ah. Bal xadiidka kole duruq buu leeyahay, inoo socon doonta xadiidka Ibnu Cumar, xadiisyo kaloo inooga dambeyn doonaa haddii a la yidhaahna way jiraanoo dee casharkuba wuxuu qaadan doonaa haddii a la yidhaaho una casharka oo isagoo cashar aan yaraynba ah leylatulqadriga iyo wixii kuba tacalluqsan. Bal waxaana xadiidka iyada inoogu sugan uun toddobada dambe ee Ramadaan u dambeeya inay tahay waqtiyada aada loo filayo in habeenkaasi ku sugan yahay, bal habeena qaarkood tasmiyadoodna way inoo dambaysaa ee inuu taas saa daraaddeed ruuxii isagu doonaya habeenkaa inuu waafaqo ee sida dee muwaafaqadna waa isagoo camalkii saalixa la badiyaa fadligu uu kuba sugnaa, qiyaamkii habeenkaasi dembi dhaaf waa kii keenayey, waana kaa Ilaahayba inoo sheegay inuu 1000 bilood waa camalka saalixa lala yimaado uu kaba khayr badan yahay. Bal habeenadaas aada dadaalka usii badiyaba xadiidkan iyo duruqdiisa iyada inoogu sugan. Xagga marka la eego leylat lqadri, kolley waxoogaa kalaam yar kooban ma koobnabe ayaa Imaam Nawawi ku leeyo kuba tacalluqsan intaynaan axaadiisa caynkaasa gudagelino.
Uu leeyahay isagoo culimada ka soo naqlinaya leylat lqadri waxa loo yidhi, oo waaba iyagoo markaa culimada ku xambaaraya bimacna alqadar inay tahay, way garaacayaan u sheego bimacna alqadar inay tahay, oo dee qaafta markaa daalka la fadxiyo waxaa habeenkaa la qorayaa oo malaa'igtii loo qorayaa wixii aqdaar iyo arsaaq iyo aajaal ahaa iyo sanadaa dhacaya oo dhan. Fiiha yufraqu kulu amrin xakiim, waana ta laguba dee markaa macnuhu yo Ilaahay yidhi waa loo qorayaadu iyo waa loo sheegayaadu, macnaa malaa'igtii baa loo muujinayaa waxa dhici doona waqtigaa ilaa waqtigiisa kale sanadaas. Waxaana la farayaa wixii dee iyaga shaqo ahaayee wadiifo ahaayee kuba tacalluqsanaa arrintaase iyaga ay u xil saarnaayeen baa iyagii la farayaa. Wuxuuna waa wixii Ilaahay cilmigiisa iyo taqdiirkiisa ku tacalluqay. Haddii saa la yidhaaho leylat lqadri macnaa waa leylat lqadar oo waa habeenkii qadarkee wax la qadarayay, khaasatan waxa dee dhacaya sanadaasba la muujinaye la qadarayay bay noqon. Waxaa kaloo adigu laba yidhi leylat lqadri macnaa alqadri halkan waa waxaa loo yidhi licadami qadriha wa sharafiha, sharafta iyo qadarka ay leedahay, oo waa habeenkii weyna ee dee aada iyo aada fadligiisu uba badnaa, bal taas baa la yidhiba. Xagga marka la eego leylatulqadri keebuu yahay iyo waqtiyadee la yidhi, taas bal waa kalaam inoo dambeeya uu sheekhu raximah llahu tacaala halkana laakiin uu soo horreysiiye. Muhimku waxa weeye leylatulqadrigu horta waa habeen jira bisha Ramadaanna kaba mid ah, waqtigii rasuulkana waa jira, iminkana waa jira, unoo lama kor yeelin. Rasuulka Ilaahay waxaa dee bal matalan uu yihi waa la kor yeelay, waxa aydun inuu habeenkii oo mucayan oo gaar oo khaasa uu ogaado ama dadkii loo sheego, taas baa la ilowsiiyey. Cilmigeedii markii hore loo sheegayna laga kor yeelay, laakiin habeenku waa habeenka mustamirka, dee fadligiisana waxaa inoogu filanba Qur'aanka taa inooguba sugan oo ah markaas inay dee 1000 bilood kaba khayr badantay, intaasaa fadliba inooguba filan. Xagga marka la eego toddobada dambe iyo waxyaalaha ku tacalluqsan axaadiisa inoo socon doonta biidn illahi tacaala. وxadaثnii cmr الناqd wazuhayr بن xarb qala zuhayr xadaثna sufyaan بن cuyaynata can الزhriyi can salimi can abihi radi allahu canhu qaala anahu qaal. Xadiidku waa xadiidkii hore uun, waa xadiidkii Ibni Cumar. Markii hore waxaan aragnay Naafic baa labadii dariiqii hore, mee dariiqii hore Naafic baa ku sugnaa, kii labaad Cabdullahi ibnu Dinaar baa Ibni Cumar ka wariyey, maantana Salim ibnu Cabdillahi ibni Cumar baa bihii kaba warinaya. Haddana dad kaleo dadkii asxaabtii Ibni Cumar oo xadiidka warinayaan arki doonaa biidn illahi tacaala. Wuxuu yihi qaala Ibnu Cumar baa yidhi ra'aa rajulu, nin baa wuxuu arkay manaam ku arkay ana leylata alqadri, habeenka leylatulqadrigu leylatu 27, 27, habeenka 27aad inay tahay. Faqaala anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi ara waxaan arkaa maan ogahayba ru'yaakum ru'yadiinii fi lcashri alawaakhiri, 10ka dambe bisha Ramadaan habeenkaasi inuu ku jiro ru'yadiinii inay iskuba waafaqdo iskaga daba timi, waayo dad kala duwan oo ninkani kaga mid yaa dee arkay, dee habeenkaa 27 kun oo 10ka dambuunbuu kaba mid yahay. Fadlubuuhaa, dalba habeenkaas, fi lwitri, waa tirada dhiman ee minhaa cashriga dambe kaba mida ka doondoona oo camalkii saalixa laba imanayseen iyo qiyaamkii iyo ijtihaadkii daacada, bal taas ku doondoona. Witrigiina markaa 21, 23, 25, 27, 29 baa witriga 10ka dambe uu noqonaya. Waa habeenada loogu sii rajo badanya, 10ka dambena horta way ku jirtaa, 10ka dhexaye kuwa hore kuma jirto, 10ka dambey ku jirtaaye, laakiin habeenadii loo sii rajo badnaabaaba ah intaas. وxadaثnii xarmala بن yaxya قال أخbarana بن wahbi قال akhbaranii Yunus عan ibni shihaabi قال akhbaranii Salim بن Cabdullaahi bni Cumar أna abaahu aabihi Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhu qaala wuxuu yihi samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay yaquulu xaaluu ku qowlayo lileylati alqadri, waa lisha'ni leylati alqadri, isagoo habeenkaa leylatulqadrigaa ka hadlaya weeye, waa habeenkaasuu ka hadlayey, sha'nigeeduu kaba warramayey ayaa muxuu yidhi ina naasan dad oo minkum idinka idinka mida saxaabadii ow Qad uruu waa la tusay annahaa fi sabci alawali, toddobada hore ee tobanka dambe ka mida weeye inay kuba sugan tahay. Marka haddii toddobadii hore la yidhaaho, dee waa 21 ilaa dee 27-kii baabay noqon. Wa uriya naasun, dadna waa la tusay, minkum idinka idinka mid ah, annahaa habeenkaa laylatulqadrigu fi sabci alghawaabiri, toddobada dambe inay ka mid tahay. Alqawaabirna waa albaaqi, albawaaqi weeye, oo khabara bimacnaa baqiya, walow uu yimaado khabaro bimacnaa madana uu jiro, laakiin waa toddobada dambe oo markaa waa 23-ka wixii ka dambeeyey. Faltamisuha waa labadiiba dee tobanka dambe ay markaa kolley toddobada hore ee tobanka hore ka mida iyo toddobada dambeba waxaa isu geynaya waa inay tobankii dambe kaba mid yihiin. Faltamisuha habeenka waxaa ka doondoontaan fi lcashri, tobankii alghawaabiri dambe ee Ramadaano, waa tobanka dambe si guud, iyadoo habeenada witrigooduna si khaasa loogu sii ihtimaamayo ama loo sii rajo badan yahay. Weli xadiidkii Ibni Cumar uu inoo socdaa. Waxadaثna Moxamed ibn Musanى qaala xadaثna Moxamed ibn Jacfarin qaala xadaثna Shucbatu can Cuqbata wahuwa bnu Xuraysin. Dadkana nin cusubi caawa midna kumaba jiro, waa dad dee ha kala badbadnaadeen kuwa kitaabka bilowgiisii ilaa imaka haynala socdeenba, saa Saalim iyo Naafic iyo Zuhri iyo Ibnu Cuyeyne iyo amsaashood raggaale, Yunus iyo Ibnu Wahab iyo ko qaarkoodna dee yaanay saa ugu badnaaninbe, laakiin waa dad aynu hore u soo wada marrayba. Cuqbat bnu Xurays baa wuxuu yihi qaala samictu bna Cumara, waa nin kaloo asxaabtii Ibni Cumar kaba mida oo saddexdii hore imaka afraynaya, radia allahu canhuma yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: iltamisuhaa, waa laylatulqadrigii doondoona oo waxaa ka daydaan fi lcashri, tobanka alawaakhiri dambe. Yacni wuxuu u jeedaa oo iltamisuhaa dee damiirkaasna uu ku dhacaya waa leylat alqadri, habeenkii leylatulqadriga ahaa. Fain dacufa axadukum, axadkiin hadduu daciifo, manaa cibaadadii baaba ku cuslaatay, waa daciifay. Kolley dacufa iyo dacafa labaduba waa laba luqoo jira oo dee waxa weeyaan taas waxbana ma kala farqinayne, dee macno keliyaan kaba dhigaynaa, barhkooda siyaalaha kuma kala farqiyeen. Dacfi iyo ducfina xagga masder ahaan waa laba masder oo dee malaa Qur'aankana laba aqriyo labadaba. Markaasina dacfi iyo ducfi waana laba luqoo carbeed, carab luqaadkoodii kaba mid ahaayo, dee dacfina barhkood baa iyaga luqadooda ahayd, kuwana ducfi baa luqadooda ay barhkood ahayde. Fain dacufa ama dacafaba, hadduu daciifo axadukum axadkiin, aw cajaza, ama uu ka caajiso daacadii iyo cibaadadii oo waa wahsadayba ama uu kariba waayo ay ku adkaatay tobankii oo dhan inuu markaa wada cibaadaysto, ijtihaadkii uu badiyo, taasna waabay dee uu ka daciifay ama uu kaba caajisay, falaa yuqlabanna, yaan looga qaalib noqon, cala sabci albawaaqi, waa calaa qiyaami sabci albawaaqi way toddobada dambe qiyaamkeeda iyo dadaal uu taa daaco ku dadaalo yaan looga qaalib noqon. Ujeeddadu hadduu tobankii horta ha wada ilaaliyo ruuxii, ha badsado daacadii, camalkii saalixa iyo qiyaamkiiba, laakiin bal haddii dee ay waxyaalahaas dacfi ama cajzi ugaba yimaado toddobada dambe iyo dee ayaanu daymo la'aanin weeye, kuwa aad ha u sii dadaalo, bal kuwa ayaanu ka caajisin, kuwa ayaanu ka daciifin weye. وxadثna محamed بن المثنى قال xadثna محamed بن jacfari قال xadثna شhucbaة can Jabalata. Jabalana waa nayn hore u soo maro, Jabalat bnu Suxaym, oo dee axaadiis adigu aan badnayn kitaabka ku leh, laakiin horeba aan u soo aragnay. Qaala wuxuu uhi Jabalat bnu Suxaym: samictu bna Cumara radia allahu canhuma yuxadiثu, Cabdillaahi bni Cumar baan maqlay xaal uu ku waramayo, can inabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi uu kaba waramayo, annahu qaala inuu yihi: man kaana multamisaha, ninka doondoonaya habeenka laylatulqadrigu, falyaltamisha fi lcashri awaakhiri, 20-ka dee walow dee Ramadaan qiyaamkeediiba, man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi, kaasi waa Ramadaan oo dhan qiyaamkeeduna waa kaa dee khayr kaa badan leh, ruuxuna qiyaamkaa guud dembi dhaaf uu ku mudanayo.
Laakiin haddana habeenkan khaaska ee fadliga badan leh, 1000 bilood kaba khayrka badan, ee tobanka dambuu kuba sugan yahay. Habeenkaa hadduu qaradkiisu yahay inuu habeenkaa waafaqo, falyaltamisa, ha doondoono oo fi lcashri awaakhiri, tobanka dambe ha ka daydayo. وxadثna abubكر بن أbي shaybata qaala xadaثna caliي بن musirin can alshaybaniyi wa Sulaymaan بn abi Sulaymaan ama Fayruz Abu Isxaaq alshaybani oo siqaaru taabiciin ah, can Jabalata wa Muxaaribin. Marka isaga waa taabici yar, labadan kalena waa taabiciintii dhexe. Xadiidkii horena way ku kala sugnaayeen oo midna riwaayadii dambe ayaa Jabala ayaynu soo aragnay kaga, Cuqbana waa ka horeeyey. Bay Cuqba iyada ma aha, Muxaarib ibnu Dithaar isaguna waadnaynu hore u soo maray oo kolley dabaqada Zuhri ahaayoo zaahid imaamaba ahaa ayaa muxuu yihi can ibni Cumara radia allahu canhuma. Markaa Jabalat bnu Suxaym iyo Muxaarib ibnu Dithaar baa labadooduba Ibnu Cumar bay ka warinayaan. Jabala markii hore inoogu sugnaaye, Muxaaribna waa kan riwaayadan inoogu sugan, annahu qaala inuu yihi Cabdullaahi bni Cumar: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa wuxuu yihi: taxayanuu leylata alqadri. Macnaa waa udlubu xiinaha wey, macnaa waxaa ka doondoontaanun weeye waktiga ay leedahay habeenkaa leylatulqadri, waxa ugaba qasadaan fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe ee Ramadaan. Aw qaala wuxuu yihi fi tisci alawaakhiri, sagaalka dambe. Haddii sagaalka dambe la yidhaaho, dee hadday bishu ay markaa 30 ku dhammaanayso, sagaalkii dambe waxaabuu noqonayaa 22-kiiyo wixii ka dambeeya. Hadday dee 30 ku 29 ku dhamaatona, 21-kii baa soo geli. Laakiin nusqooyinka qaarkood sida Saaxib albaxr almuxiid uu yidhaaho, waxaa kuma sugnayd fi sabci alawaakhir. Haddii taa la yidhaha, riwaayaadkii kale inoo wada waafaqayaayo, riwaayaadkii kalea sabc alawaakhir oo dee ay ahayd sidaa lafdiga falaa yuqlabana cala sabci albawaaqi iyo in tii u horeysayba ahayde qatawaadaad falyataxaraa fi sabci alawaakhir iyo riwaayaadkii kale xadiidku taas inoo waafaqaya. Nuskhada kale ama nuskhooyinka qaarkood waxaa dhacay oo ah fi sabci alawaakhir, oo ujeedadu tobankii guud aad ha loogu ihtimaamo, tobankii baa la filaya ama uu ku jira, laakiin welibana dee toddobada dambe aad ha loogu sii ihtimaamo xagga camalkii saalixa badsashadiisii. Waaba intaasuu ruuxu laba kulmeen. Kolleyna weli way inoo socotaa bal iyo waxyaalaha kuba tacalluqsan jaanibka habeenka tacyiinkiisa ama waqtiyada la filayo. Xadaثna Abu الطاhiri وxarmalaة بن Yaxya qala akhbarana بن Wahbi qala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabi can Abi Salamata bni Cabdالرaحman can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yihi: uriitu, waa lay tusay. Waa xadiid markaa Ibnu Cumar waa inoo dhammaaday, xadiid kale wey. Leylata alqadri, habeenkii leylatulqadrigaa baa lay tusay. Waa dee manaan baa lagu tusay, waa habeenkii baaba loo magacaabay ama loo tacyiiniyey. Uma ayqadanii, waxa i toosiyey bacdu ahlii, ehelkayga barhkooda. Waa dad ehelkii kaba mida ayuun baaba rasuulka Ilaahay kiciyey isagoo manaamkaas ama dee arrintaas ay jirtay. Fa nusiituhaa, waa lay ilowsiiyey oo habeenkii ayaa aniga lay ilowsiiyey. Faltamisuuhaa fi lcashri alghawaabir, waxaa ka doondoontaan markaas tobanka dambe ka doondoona. Oo macnaa rasuulka Ilaahay dee waa maslaxo iyo bal danteennaabay taasi tahay oo kolley xikamta kuba sugan sida rasuulka Ilahay yihi, waxaa la arkaaba taasi inay khayr idiin leedahay ee innagaaba malaa maslaxa in dee aan habeenkii laynoo magacaabin si cibaadadii loo badsado, habeen keliya uun aan loo dadaalin iyadoo habeenadii kale la iska seexanayo, oo markaa dee habeenkiina uu waafaqaya laylatulqadriga. Ruuxu hadduu tobankiiba wada cibaadeysto ama bishii, ajrigii inta kalena wuu yeelanayaa, qiyaamkoodii buu yeelanayaa. Laakiin haddii habeen loo magacaabo la arko habeenkaasu loo ihtimaamo, habeenadii kale cibaadadii badnayd ee lala imanayey ajrigii uu kaba helayey ayaaba ruuxii kaba maqnaanayo. Halkaasaabay xikmaddu ay tahay qarinteeda iyo in dee la iibhaamiyeyba. Waxa uu yihi: faltamisuuha fi lcashri alghawaabiri, tobanka dambe ka doondoona. Wa qaala Xarmalatu: fanasiituha. Macnaa labada sheekhe Muslim, Abudaahir iyo Xarmala, ayaa midna yidhi fanusiituha, waa lay ilowsiiyey, oo dee ciddii ilowsiiyey walaanuma dee Ilaah baa ilowsiiyey, adigu waa lay ilowsiiyey.
Ka kalena waa isaga anaa iloobay weeye. Arrinkii dee aan arkay manaamka laygu tusay ayaa markii aan soo toosiyey lay toosiyey ayuun baabad iloobay. Taas bay fanusituhaa iyo fanasituha ay kalaba yihiinba. Bal in kolley axaadiistu way noo socon doontaa haddii ala yidhaaho. Ee dee habeenka laylatulqadriga iyo fadligiisa kolley waa taa qur'aanka iyo axaadiista kale dee qiyaamkiisa keliya inuu dembi dhaaf leeyahay, taas ayaa fadli ahaanba inooguma filan oo wax kaloo bal fadligeeda u doondoona maba jirto. Axaadiistan badankeeda inoogu socotona waa xagga waqtiga la filayo. Axaadiista ta inoogu suganna waxa weeyaanun waa inuu 10-ka dambe Ramadaan uu ku jiro horta. Marka waayo xadiis duruqdiisa qaar inoo dambeeyaan, laakiin aan halkan inooguma sugnayn oo Bukhaari riwaayadiisa oo kale waa xadiidku waa inoo dambeeyaay. Ayaa maxaa Bukhaari riwaayadiisa ahayd? Intuu rasuulka Ilaahay 10-kii hore ictikaafay ayaa lagu yidhi habeenka doonaysaa uu kaa horreeya. Haddana 10-kii dambe, 10-kii dhexuu ictikaafay, waxaa lagu yidhi ina aladii tadlubu amaamak, habeenka aad doonaysaa waa kaa horreeya. Markii dambu deeto 10-kii dambe ictikaafay, wuu kaa horeeyaa, ujeedadu 10-kan aad ictikaafsantay kuma jiro weeye, ee wuxuu ku jira markaa bal 10-ka dambe weeye. Ama arrinta habeenkuu yahay, umuurahan badan ee culimadu aqwaashooda badan ay kuba yimaadeen, axaadiista qaarna aan eegaynaa waxa ay tahay waa habeenkaasaa loo rajo badan yahay, maaha habeen laynoo dabdiyey oo lay leeyahay habeenkaasuu kolleyba ku sugan yahay, habeenkaasun buu noqdaa kolley. Taasi si axaadiistan aan kaba qaadanayna ma jirayso, bal axaadiista inoo dambaysa waxaaba inooguba sugan intiqaal inuu jiro, oo ujeeddadu sanad kasta inuu habeen keliya uu laazimaya aanu jirine, 10-kaa dambuu ka mid yahay, awtaartiisna waa ta loo rajo badan yahay, waa guurguuraya. Waxaa dhici karta habeen inuu 21 sanad noqdo, sanadii kale 23 noqdo, sanad 27-kii galo, oo macnaha bal markaa ta ugu raajaxsane bal axaadiistu ay inoogu meel keliya aan ugu kulmin karno ama aan ugu wada camal fali karnayn ku jamcin karnaa waxa weeye in la yidhaaho way guurguuraysaayo habeen keliya ma laazimayso. Waayo haddaan idhaahno habeen keliya ma laazimayso, waxaan arkaynaa rasuulka Ilaaho calaamo la tusay oo la yidhi calaamadaasaad ku garanaysaa, oo calaamadii 21-kii ay muuqatay sanad, iyadoo calaamadii oo kale la yidhi waad arki doontaa calaamadaasaa ku calaamaha habeenkii ay 23-kii noqotay, isagoo rasuulka Ilaahay jasmiyey inuu habeenka 27-ka yahay. Bal markaa waxa weeye intiqaal baa jiro, way guurguuraysaa. Bal marka laakiin dee habeenadee ugu sii rajo badan, bal waxyaalo kalea inoo dambeeya. Bal intaan yar odhanayna intaa. Arrinta kale inoo sugan halkan inooguma suganna waxa weeyaan xagga marka la eego rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh markay ru'yadoodii sheegeen ayuu yihi waxaan arkaa ru'yadiinii inay iswaafaqday habeenadaasi, bal habeenadaa ama toddobadii dambeba ama 10-kii dambe ee habeenadaa ku dadaala inaad la kulantaan habeenkan weyn ee laylatulqadriga. Taas waxayna tusaysaa bal ru'yadu, khaasatan ru'yadaa saadiqada, ru'yadaa saalixada ah een adqaafta axlaam ahayn, qadarkeeda weyn wayna tusaysaa umuuraada. Bal maalan wixii aan qawaacidda sharciga khilaafsanayn, imakasan oo kale tacyiinkii oo kale iyo waa rasuulkii Ilaahay, walow dee isagiiba waxyaalo loo magacaabayo haddana ilowgan yimi ama sababtii loo kor yeelayna loo ilowsiiyena way noo dambaysaaba. Maha waaqacadna waaqaa'ic kalena way jirtaaye, bal waxyaalaha wujuudiga ah sida tan oo kale in loo dee markaa istinaas ahaan maha daliil sharciya oo xukum sharciga laga qaadanayo, taas ma aha, laakiin waa umuuro la weheshanayo ama istinaas ahaan loo soo qaadan. Muhimku haddii aanay qawaaciddii sharciga khilaafin weye. Qawaaciddii sharciga hadday khilaafto dee ru'yadii lama ictibaarinayo iyada halkan inay ruuxu waxan uu sheegayo horduu ku arko, bal ruuxii soo jeeday baa loo shardiyaa inuu ruuxu xifdi fiican leeyahay si xadiidkiisa loo aqbalo. Ruux hurdaana isagii xifdigaa iyo taas maba laho, waxii waa kala iloobayaaye, laakiin waa arrin ee ruuxii la tusayo Ilaahay xaggii ugaba imanaysa ru'yadaa saadiqada ah. Rasuulka Ilaahayna mubashiraad uu ku magacaabay, juz ajzaadii nubuwada inay kaba mid tahay uu sheegay, oo nubuwadii inay taasi kaba harsan tahay, ee waxyaalo kolkol dambeeyana laguba ogaado, ruuxii lagu tuso, lagu ogeysiiyo. Bal muhimku waxa weeya haddii aanay qawaaciddii sharciga ahayd khilaafsanayn.
Arrinkuna umuurahan wujuudiga uu yahay, bal tacyiinkeed ama dee tilmaanteed waa waxyaalo dee loo la cuskan karo weeye. Bal taa laakiin haddii dee qawaaciddii sharciga ay ka duwan tahay, iyada taas baab kaley noqon. Oo waxa weeyaan waxay culimadu soo qaadaan oo kale ruuxu bal masalan Ramadaan baaba kuma dhex jirnaaye, hadduu imaka rasuulka Ilaahay oo uu rasuulku inoo sheegay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ru'yadiisaas, ru'yadiisu inay tahay xaq un, shaydaan inaanu marna isku soo ekeysiin karin, ruuxii isaga arkayna ruux xaqii arkay uu yahay, ruux isagii uu arkay uu yahay oo ru'yo dhaba ay tahay. Ee haddana maxay culimadu yidhaha hadduu ruuxu arko rasuulka Ilaah oo leh iyadoo bishii la filayo, caawa waa Ramadaan, bishiina waa la filaya, bishii haddaan la arag tiradina aanay buuxsamin, dee manaamka laguma soomayo, manaamkii laguma soomayo, ru'yadii lagama shakisna, waaba xaq rasuulka Ilahay, shaydaan isuma soo ekeysiiyo. Laakiin maxaa jira? Ruuxani ma dabdiyo, si mau dabdiyo, taas war uma hayno. Marka muhimku wixii dee shareecada adiladeedii ahayd baa la raacayaayo, taasi haddii tiradii buuxsanto ama ay bishii la arka mooyaane iyadii lama ictimaadsan karo. Kolleyna bal matalan waana dee umuuro dhan kolley waqaa'ic malaa la arko waqtiyo kale aan meelahan kaba sheegay oo dee dhacayna way jireen oo taasoo kale waxaa bal haddaan kuwa celiyo iyo dad badan oo waqtiyadaa joogin baa jira. Suyuudiya baa kitaabkiisa Tanwiir Xawaalik iyo kuwa soo naqliya. Kolley waa qarnigii toddobaadna ama waxay dhacday oo kale ayaa waxaa dhacay inuu nin rasuulka Ilaahay manaam ku arkay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, meel buu u magacaabay, yihi halka caynkaas iyo caynkaasa tag, waxaa ku jira rikaas, waa wax horo dee beri hore lagu aasay, bal qadar buu u magacaabay, 1000 dinaar baa ku jira, qaado, wax lagugu leeyahna ma jirto, wax dee kaa go'ayaana ma jirto. Ninkii meeshii buu tegey, kunkii dinaar buu ugu tegey, waa kunkii dinaar waana rikaas. Markaasaa arrintiina waa kan ruyadii waxa la socotay, ruyadu waa xaq, meeshii qadarkii weli waxa la socotayna ujeeddada wax kaa waajibayood ka bixisaa ma jirto. Kiibaa culimadii weydiiyey seen yeelaa iyo dee ru'yadiina inay xaqtii way arkeen, malaa laga haybaystayba lagu dhici waayey. Bal taa wax la yidhaaho waqtigaas waxaa yidhi imaamkii weynaa Cizudiin ibnu Cabdisalaam waqtigiisii isagaa loo bandhigay. Markaas baa ninkii wuxuu ku yidhi sax, riyadaadani waaba xaq eh, laakiin bixi intii ka baxaysay rikaaska. Dee rasuulka Ilaahayna wuxuu yihi kitaabkana way noogu damba adigu matalan saxiixa wa fi rikaasi alkhumus, rikaaska waxaa ka waajibaya hadduu ruux rikaas sidaas helo shan meelood meel ahaan baa ka waajibaya, bix ayuu yihi. Waayo muxuu yihi bal ka soo qaad xadiidkaagani xadiidka saxiixa inuu yahay, waa xadiidka saxiixaan ka soo qaadna, laakiin xadiid ka asaxsan oo rasuulka Ilaahay soo jeed looga maqlay ayaa ka hor imanayo ka xoog badan. De bal xadiidkaagi haddii saxiixa lagama dhigo, tan xadiidka saxiixan ka soo qaadno, de xadiid saxiixana maade waa ru'ye, waxaa ka xoog badan kaa dee markaa saxiixa ahe soo jeeda rasuulka Ilahi laga maqlay farka. Ninkana isaga waa dee ninka mu'minku ahaata wixii buu bixiyey oo kale. De kale waxaa arkaa waqaaco kale oo waxyaalo kale oo amsilo kalena waa jiraan. Muhimka waxaan leenahay waa markii aanay qawaacidda shareecada khilaafin, dee waxa weeyaan waa wax umuuraha wujuudiga ah iyo taas dee waaba kaa rasuulka Ilahi baa yihi waa mubashiraat, waana waxaa ama ru'yo saalixo ah oo ruuxu arka, dee waaba taas wey. Xadiida inteeda kale way noo socon. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi qala xadaثna Bakr wahuwa بن mudr can ibn alhaadi can muxamed bn Ibrahim can abi salamata bni cabdالرaحman can abi saciidin alkhudriy radi allahu canhu. Bal xadiidkaas Abu Saciidna duruq buu yeelan doonaa. Xadiidka Abi Hurayra dariiq keliya un baabu lahaayo, waa kaa inta halkan dee uu Muslim kuba dhigtay, waan ka baxnayba. Ibnulhaadna horeynuu soo maray, Bakr ibn Mudr ibn Moxamed ibn Xakiim Abu Muxamed, waa nin dee hiqa aynu hore u soo maray. Ama Ibnulhaad waa kolley nin aynu taabici yar ah, axaadiistiisna way badantao, waa nin axaadiis badan. Kitaabkana marar baan ku soo maray ee laakiin dee kolkol marka san oo kale uu u yimaado ayaaba dhici karta ruuxu inaanu magaciisii dabdin, horesaynu u soo maray. Yaziid ibnu Cabdillaahi ibni Usamata bni Lhaad baa la yidhaha. Haadkani markaa aabihii awowgii weeye loo tiiriyey, isaga maaha aabihii awowgiina maahaye, waa aabihii awowgii, waa Yaziid ibnu Cabdillaahi ibni Usamata ibn Lhaad ayuu yahay, waana nin sikaaru taabiciin ka mid oo axaadiis badan oo hiqa ah. Wuxuu yihi can Moxamed ibni Ibrahim, waa Moxamed ibnu Ibrahim Ataymi, xadiidkii inama alacmaalu biniyatna dadkii warinayay la gooni noqday kaba mid ahaa. Can abi Salamata bni Cabdiraxmaan can abi Saciidin alkhudriy radia allahu canhu qaala anahu qaal Kaana wuxuu ahaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, yujaawiru mid ictikaafa, yujaawiru uu ictikaafaya wey, fi lcashri tobanka, allatii tobankaasoo fii wasadi shahri bisha dhexdeeda ku sugan, waa tobanka dhexe ee bisha Ramadaan buu ictikaafayay. Faida kaana markuu ahaado, waana dee dalaban lileylati alqadri, intii aanu ogaan tobanka dambe inay ku sugantay weeye. Faida kaana markuu ahaado min xiini waqti tamdii ay tegayso 20 leylatan 20 habeen. Idaa kaana ismigeedu waa rasuulka Ilaahay buu noqonayaa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, oo intan ka dambeysana khabarkii bay dhacayaan. Faida kaana markuu ahaado nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh min xiin, mintuna kolley waa darfiya oo macnaa fii weeye, idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati oo kale, mintaasi macnaa fii bay ahayd, waa fii yowmi aljumuca, tanna waa taasoo. Idaa kaana markuu ahaado min xiin, ay min xiini tamdi, fii xiina tamdi ama fii xiini tamdi marka ay tegayso. Kolleyna kelimadan darfiga ee xiin ama ismiganba ah, dee icraabihiisa haddii kol dee mar la bineeyo iyo mar la icraabaaba way jiraane, san oo kale halkan markay dhacdee ficil mucrabi uu iyada raaco oo uu kaba dambeeyo san dee ficilka mudaaric, marka icraabta in la icraabo dee san oo kale waa tan la jareeya ayaaba asta badan, walow ruuxa bineeya ee halkan oo kale yidhaha min xiina tamdi, iyada waxa weeye aan isagana lagu tirinayn dee qalad inuu galay. Laakiin haddii dee ficil maadi oo kale mabni uu kaba dambeeyo, iyada markaa waa la bineeyaayo dee fatxa lagu binaynaya. Imika tan waa waqtigii la icraabayay. Min xiini tamdi 20 leyla, ujeedadu eg tobankii buu ictikaafsanaa, habeenkii 20aad ee tobanka ugu dambeeyey buu ictikaafkii dhammaystay, waa beriistay markaasoo maalintii bay noqotay. Haddaba marka habeenkaas ay dee labaatankaasi ay tagaan ee waagu baryo weeye, wayastaqbilu rasuulka Ilaahay qaabilayo 21, 21, waa habeenkii 21aad baa la sugaya, maalintii 20aad baa lagu jiraa, maalintii habeenkay tabac u tahaybe ayaa yarjicu rasuulka Ilaahay muxuu yeeli jiray? Yarjicu uu laamayey, inay tobankii uu ictikaafaya waa u dhammaadeene, ilaa maskanii gurigiisu ku laamayey. Warajaca waanay noqonayeenoo maruu duulkii iyo dadkii kaana ahaa yujaawiru macahu, dadkii isaga la ictikaafsanaa ama ehelkiisa haba noqdeen ama dadkii kale, iyaguna guryahoodii ictikaafkii markuu dhammaaday bay laami jireen. Uma inahu rasuulkii Ilaahay aqaama, waa intaa dabadeed, waa sanad dambe, sanad ayuu aqaama fii shahrin, bil ayuu waxa weeyaan nagaa, jaawara fiihi tilka uu ictikaafay ayaa muxuu nagaa tilka leylata habeenka, oo wuxuu ku nagaaday masjidkiibuu ku nagaa tilka leylata habeenkaas, allatii habeenkaasoo kaana yarjicu fiiha uu laami jiray, waa subaxdeeda. Fakhadaba annaasa, dadkii buu khudbeeya. Macnaa hadalkani waxa weeye uun kale alfaadaha dambena waabay kaba sii cadaan ee sanad dee isagoo saa markii hore yeeli jiray ayuu sanada rasuulka Ilaahay tobankiibuu dhammaystay dhexe. Habeenkii dee uu subaxdiisa bixi jiray oo ama maalintii dee markuu dhammaado uu gurigiisa uu kuba laami jiray, habeenkaa ayuu ictikaafki, waana habeenkii tobanka u dambeeyey ayuu ku nagaa halkii uu kuba ictikaafayey. Markii dee waqtiyadii uu laabmi jirayba la gaadhay ee uu guriga ku laabmi jiray ayuu san yeelay. Ine waa kaa isaga iyo dadkii la ictikaafayeyba markaas habeenkaasi tago 21 uu sugayo qaabilayo ayuu noqon jiray, gurigiisa ku noqon jiray baa laftiga uu ahaa. Haddaba waqtiyadii uu noqon jiray ayaa maxaa dhacay? Fakhadaba annaasa, rasuulka Ilaahay baa khudbeeyey, dadkii buu u khudbeeyey. Fa amarahum wuxuu amray bima shaa Allah, wixii Ilaahay doonay dee tawjiihaad kale iyo wixii kaleu ku baraarujinayey uu u sheegayey buu rasuulka Ilaahay horta iyagii uu khudbeeyey u sheegay. Uma qaala wuxuu yihi: inii anugu kuntu waxaan ahaa ujaawiru mid ictikaafa hadihi alcashra, waa tobankan dhexaan ictikaafayey, dee waa dalaban lileylati alqadri. Uma badaa lii waxa ii muuqday, dee kolleyna waa loo muujiyey oo waxyi buu ugu muuqday, waa loo sheegay oo waa taan leenahay riwaayada Bukhaari baa waxay ahayd in lagu yihi: ina aladii tadlubu amaamak, kan aad dalbaysaa waa habeenkani, waa kaa horeeyaa baa lagu yidhi oo Jibriil baa ku yidhi. Ayaa waxa ii muuqday an ujaawira, dee waa waxyi ahaanba iyo markii loo caddeeyey, an ujaawira inaan ictikaafo Haadihi alcashra alawaakhira, tobankan dambe inaan ictikaafo ayaa aniga ii muuqday. Ee faman ruuxii kaana ahaa ictikafa mid ictikaafay maci, dadkii markii hore tobankii hore ila ictikaafay, falyabit ha baryo oo yaanu noqonine ha u hoydo weeye fii muctakafii, meeshii uu ku ictikaafayey halkiisii, oo ujeeddadu guryihii lagu noqonayay iska daaya, ictikaafkii baan sii wadaynaa. Kolley imaamku suu leeyahay Nawawi raximah llahu tacaalana, nuskhooyinka intooda badan falyabit baa dhacday, barhkood baa falyahbut dhacday, riwaayana way nooguma dambaysaa taas, barhkood bay dhacday falyalbas, intubana waa isla macno uun oo macnuhu waa saxiixoo yaan la laabminaha lagu sugnaado weeye. Muctakafna waa daraf miimiyahe, waa meeshii lagu ictikaafayey. Waqad ra'aytu taas buu yihi horta, oo markaa waxa weeyaan eeg, waa habeenkii 21aad ee la sugayey buu yihi, ha noqonina, uhoyda, ku sugnaada halkii aa ku ictikaafayseen, ictikaafkaan sii wadaynaa. Intaasi waa mid oo waa in tobankii dambe uu ictikaafkeedii bilaabay. Calaamaa la tuso muxuu yihi? Waqad ra'aytu waxaan arkay haadihi leylata, habeenkaas waan arkay ama waan ogaaday badhaho, habeenkaa anigu waan ogaado, waa lay bayaamiyey. Fa unsituha, laakiin haddana waa lay ilowsiiyey. Bal kollay sabab nisyaankaa keentay way inoo dambaysaa. Ee faltamisuuha, waxaa ka doondoontaan fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe, waana tobankaa uu markaa ictikaafkeeda bilaabayay. Fii kulli witrin, waa tiro kasta oo dhiman oo tobankaa kaba mid ah, dee taas ka doondoona idinkoo taa ku dadaalaya oo tobankaa kuma damaadaya, dee waa witrigoodii. Waqad ra'aytunii waxaan is arkay, waana calaamo isaga la tusay, habeenkiina calaamo looga yeelay, asjudu xaal aan sujuudayo fii maain biyo iyo wadiini dhoobo. Oo rasuulka ilaahay baa wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, horta habeenkaa waan ogaaday, laakiin waa lay ilowsiiyey. Oo markaa waa habeenka tacyiinkiisii, walow dee uu og yahay tobankii dambe inuu ku jiro, habeenada loo rajo badanyayna witriga inay tahay ama awtaarta, laakiin habeenkii oo la yidhaha ama waa 27 ama waa 21 ama waa 23, tiiba adigu la ilowsiiyey. Dee maslaxa iyo khayrna waa inoogu sugan yahay sidaan markaa hore soo tilmaamay. Laakiin muxuu yihi? Waa tobanka dambeba. Ruuxu hadduu tobankii dambe ku wada dadaalo, habeenne aanay dhaafin, dee shardi maaha ruuxu markan uu fadligan helayo inuu garto habeenku laylatulqadri inuu yahay, shardi maahe. Kol haddii uu habeenadii dhammaystay tobankii dambeba kolley waa waafaqay weeye. Ee laakiin tobanka dambeba ku dadaala, weliba witrigooda. Maxaa kaloo sheegay in calaamo loo yeelay oo ah inuu arkay isagoo ku sujuudaya habeenkaa laylatulqadriga ah biyo iyo dhoobo, ujeedada roob inuu da'ay habeenkaas, oo dee masjidkiina waa sibidh ma laha, gogolimay oon ciid buu ahaa, dusha sare saqaf fiican oo biyaha ka celinaya may jirine, cadceedun buu celinaya, waa laamahan geedkan timirta ayuunbaa la saarsaaray, cariish buu ahaaba. Markaa cadceedda waa celin, laakiin muu ahayn xataa in si derkadaho kale loo dhisay oo dee inta wax la duldhigay ciid iyo waxyaalaha aan roobka kaa celiye, roobkii uu soo daroorimeynayay. Marka anigoo ku sujuudaya biyo iyo dhoobana waan arkay, taas buu ihi. Waktigaasaan weli rooma di'in, habeenkuu noqon doono ilaah baa waru haya. Weli waxaa inoo wada Abu Saciid baa inooga warramaya calaamada habeenkay muuqatay. Qaala Abu Saciid alkhudriyu wuxuu yihi: mudirnaa, waxaa naloo da'siiyey roobkii leylata 21. Rasuulka ilaahay maalintii 20aad buu u khudbeeyuu sidan ku yidhi. Habeenkay bilaabeen ba 21kii tobankii dambe kaba bilaabmayey ayaa roob noo da'ay, waqti weliba waagi dhow yahay. Fawakafa almasjidu, masjidkii baa soo daroorimeeyey oo daroorin baa kaba timi, oo de waa qadaraadkii biyo ahaa. Fii musallaa rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, halkii rasuulka ilaahay kuba tukanayey ayaa adigu markaa ay dhibcihii ama roobkii kuba soo gaadhayba daroorintii. Fa nadartu ilayhi, markii salaadii laga baxay ayaan eegay rasuulka ilaahay xaggiisii baan dayey, bal xaal qad insarafa, isagoo ka baxay min salaati subxi, salaadii subax, wa wajhu walxaal wejhu wejigiisu mubtallun uu qoyan yahay, tiinan wamaan. Waa tamiisahaantan dambe ayay ku nasbisantay iyo dee laysku cadfay tamiiska, waa dhooba ahaan iyo biyo ahaan, oo ujeeddadu meeshii markay qoyday ciiddii, ciiddii baa dee dhoobaabay noqoto, waa taasoo way qoyday, biyihii baa jira, rasuulka ilaahina waa ku sujuuday. Marka asartii taa ka soo raacday Ayaaba wejigiisii ku sugnayd oo dhoobadii iyo biyihiiba wejigiisiibaa raadkoodii iyo asartoodii ay kaba muuqatay. Taas baan arkay. Habeenkuna habeen 21 buu ahaa, waana calaamadii rasuulka Ilaahay loo yeelay habeenkaasi inuu laylatulqadri yahay baa habeenkaa muuqday. Bal sanadaa 21 bay noqotay wey. Xadiid kaloo Cabdillaahi ibnu Unaysna waa inoo dambeeya. Halkan baa wuxuu imaamku ka soo noqonayaa Bukhaari inuu yihi: wakaana alxumaydiyu yaxtaju bihada alxadiidi calaa ana sunata lilmusali anlaa yamsaxa jabhatahu fi salaat. Kale dee axaadiid kaleba ama wax kaleba inoogu yimaadeenba, xadiid kale waa inoogu yime, laakiin Bukhaari baa leh sheekhiisii Xumaydi buu ka soo noqonaya. Uu yihi Xumaydi wuxuu u xujaysanayay xadiidkan inay sunnuhu ruuxii musalliga ah ee salaada tukanaya sunno ay u tahay marka uu salaada inta uu ku jiro wejigiisa inaanu masixin, waayo haddii dee ay waa kanoo rasuulka Ilaahay markii uu sujuuday dabadeedba intaanu salaadii ka bixin iska masaxo, waxani may muuqdeen. Waa kan rasuulka Ilaahay salaadii markuu ka baxay asartii ama dhoobadii iyo biyi ay kaba muuqdeen. Haddaba inay taa tahay. Xumaydigana horta waa imaam macruufa, xadiidka koobaad ee Bukhaari wariyo ama waa ninka koobaad uu sheego kitaabkiisa saxiixa waxaa u horeeya inama alacmaalu binniyaat, ninka uu ku bilaabaa sanadkaasna waa Xumaydi ninkaa la yidhaha. Xumaydkana kolle waa nisbo oday dambe oo awowyadii kaba mid ahaa loo nisbeeyey, Cabdullahi bnu Zubayr baa la yidhaha Alxumaydiy. Maaha saxaabiga Cabdullahi bnu Zubayr maaha, waa nin asxaabtii Shaafici iyo asxaabtii Sufyaan ibnu Cuyeyne ka mid ah. Sufyaan ibnu Cuyeynena sanado badan oo dhowr iyo toban ahayd ama sideed ayuu la joogay. Shaaficina waa laazimay isagana, bal Masar buu u raacay, markii uu dhintay ayuu soo noqday. Waa nin reer Maka ah. Kolley Xumaydi waa imaamka macruufka ah Cabdillahi ibnu Zubayr Alxumaydi, waana reer Bani Asad. Cabdillahi ibnu Zubayrka kale iya isla reer ahaayeen. Xumaydkuba waa kolley waa adigu waa kaasan, waa nin reer Bani Asad adigu. Marka laakiin bal hadalka ugama jeedna waxa uu Bukhaari markuu intaa kasoo naqliyay Nawawi baa wuxuu leeyahay culimaduna sidaasay yidhaaheen oo ah ruuxu marka uu tukanayo wejigiisa inaanu masixin, iska dayo haddii meeshu ciid leedahay, hadday de quruurux leedahay, hadday wax kale leedahay, fa ina araxmata tuwaajihu, sida xadiis ma aha inaanu masixin. Laakiin sheekhaa hadal raaciyey Nawawi, kolleyna waana madhabka siduu yahay, waxaa la arkaa madhabo kaleba inaanay ku waafaqsanayn be. Wuxuu leeyahy wahada maxmuulu calaa anahu kana shaya yasira laa yamnacu mubaasharata bishrati aljabhati lilard. Waxay tani ku xambaaran tahay dhoobadan iyo inay wax yaroo fudud ay ahaydoo wejiga dee waa jirhkiisu inuu dhulkii gaadho aan ka hor joogsanayn, ee hadduu farabadan yaho dee uu in dhan oo dhooba intuu la soo fuqay sujuuddaa hore waa caadi may ahayd, sujuuddii labaad markuu ku noqdo dhoobadaas wejigiisa ka saaran ee keenaysa jirkiisii inaanu gaadhin halkii uu kuma sujuudayay, taas ay noqoto baxaysu yamnacu dalik lam yasixa sujuuduhu bacdahu cinda Shaaficiyi wa muwaafiqiin. Isaga waa ka dabdiya, waa madhab ahaan Shaafici iyo ciddii ku waafaqsanayd agtooda sujuudtaas ma ansaxaysa. Masalada wax kale ku binaysan tahay. Masaladu waxa weeye ruuxu shay xaaila oo dhulkii kaba xigay ama halkii uu ku sujuudayey haddii aan isaga la xidhiidhsanayn oon la dhaqdhaqaaqahayn sida sijaayada uu dhigtay qadiifad iyo waxyaalo, ee taas ama wax kale iyadaa waa caadi oo dee Shaafici iyo keyrkiiba sujuudda waa ansaxaysaa bay idhahan. Laakiin shaygan isaga iyo dhulkii kala xiga hadduu yahay wax xarakadiisa la dhaqdhaqaaqaya, waa san isaga cumaamadan uu huwanaa ama dee uu cumaamadsanaa, uu cumaamad u duuban ayuu ku sujuudaya, markaa jirkii ma gaadhayo dhulkii. Masaladu waa taas weeye, waayo dhoobada halkaasay kaba imanaysaa. Maxay tahay? Taas waa madhabka Shaaficiya. Kol hadduu shaygan xaayilkii uu yahay shay isaga la xidhiidhsan yataxarak bixarakati inaan sujuudda ansaxahayn. Laakiin dee barhkood oo xadiid Khabaab oo meesha yimi iyo culimada kale leh maye waaba ku ansaxaysaa taas oo kale, oo mar ay dee kulaylkii ciidan kulul markay xagaagu kululaado dee wax kalama jirin, waa kaas in hanfigu soo gelayo dhulkiiba markuu isla shidmo quruurixi ay yidhaaheen inta rasuulkiin waxa weeyaan waxaanu isagaba dhigaynay marada iyadoo kale ayaa dee xadiidkaas ayaa kolley masaladu waa masale inoo horeysan filaya salaad aynu kuba soo marne ayaa jirto dee culimada sheekhba, laakiin si fiican buu yeelo, wuxu uhi cinda Shaaficiyi wa muwaafiqihi buuri, mu odhan guud ahaan waa Shaaficiye bal laakiin dee bal matalan arrinku kolley madhabtii waa wax ka sareeya, waanay jiraan dawaif culimada kamida dee xujadoodi iyo daliilkoodna way leeyihin, barhkoodna jaanibka way raajax yeelaan. Lakiin bal waxaan leeyahay masaladu saareynaya dhoobada un maaha arrintu, maaha un dhoobadiina haddii ay weyntahay dee lasoo fuqdo oo meeshiiba ay qaniso haddana ku noqdo, Isaga iyo wixii halkuu ku sujuudaya dhoobadii baa udhaxaynaysa waatuu wato. Laakiin masaladu waxa weeyaan alxaa'il lmutasil bilmusalli sujuudda lagu sujuudaa maxay tahay? Ma banaantay mise ma banaan? Sujuudi ma ku ansaxaysa mise kuma ansaxaysa? Taas baana madhabka iyo ciddii bal ku waafaqsanayey inaanay kaas ku ansaxayn oo ruuxu maradan isaga dee ula kacayo la fadhiisanayo oo kale inaanay u noqonayn w dhulkii iska xigsiiyo uu kuba sujuudo. Laakiin wixii kale dee iska yaaleen isaga la dhaqdhaqaaqayn, isaga aan la xidhiidsanayn, waa baab kale iyo taas iyagiiba dee waa caadi oo way ansaxaysaa wey. Waxaan uga jeedo bal masalada asalkeeda si ay u ogaataan. وxadثna بن أbي cumar قال xadثna cabdالعaزيز yacni Daarawardiya can Yaziida. Eg Yaziid markii dhaweyd waxau ina soo yihi can ibn alhaad buu ina soo yidhi. Waa tii aan yidhi magaciisu waa Yaziid ibn Cabdillaahi ibn Usamata bn alhaad. Imikana magacii buu dhigtay, waa ninkii hore un ina haadkii weeye ayaa imikana Yaziid. Can Moxamed ibni Ibrahima can Abi Salamata bni Cabdiraxman can Abi Saciidin alkhudriyi radi allahu canhu anahu qaala kana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ahaa yujaawiru mid ictikaafo fii Ramadaana, bisha Ramadaan uu ictikaafi jiray, macnaa masjidkuu la jaari jiray, waa ictikaafi jiray alcashra tobanka alatii tobankaasoo fii wasadi shahri. Wasaaqa alxadiida bimili xadiidkii hore ayuu kaxeeyey. Markaa Ibnulhaad markii hore waxaa ka warinayey saan soo aragnay Bakr ibnu Mudar, imikana Daarawardi baa kaba warinaya. Haddaba xadiidkii Bakri oo kale ayuu Daarawardina kaxeeyey, hayra anahu qaala wuxuu yihi falyahbut fii muctakafih. Halkaa falyabita aan nidhi way inoo taalay, waa ti aan nidhi nusqooyinka qaarkoodna ususha sanbaaba dhacday, yabit yahbut iyo yalbas iyo way dhacday. Ayaa halkaa muxuu yihi falyahbut ha ku sugnaado fii muctakafi oo yaanu laabmin weye. Wa qaala waxaanu yihi halkan isagu riwaayadiisa wajabiinuhu mumtali'an tiina wamaan. Halkaa hore wawajhu bay ahayd, jabiinna kolley dee wejiga maaha, waa dhafoorka ayaa weji la idhaho, dee wejiga labadan dhinac waxa weya adigu labadan dhafoor ayaaba dee jabiin lagu magacaaba. Malaa duulduulkiiyo waxaas baa dee meeshii iyadna qoyaankiina way gaadheen biyihii, gees kalena dhoobadiina way gaadhay. Oo halkan iyada wajabiinuhu walxaal jabiinuhu dhafoorkiisu mumtalian, ay wajabiinuhu ra'aytu waan arkay. Dee mumtaliun haddii la idhaha dhib bay lahaateenoo waa ciraabtiisu waa daahire, laakiin mumtalian wax nasbiyaan u qadaraynaay. Wajabiinuhu dhafoorkiisiina ra'aytuhu waan arkay mumtalian xaalu yahay isagoo buuxa tiinan wamaan, dhoobo iyo biyo kaba buuxo. Kolley masaladu waa taan soo maray. Weli xadiidka duruqdiisa ay noo socoto, waanay badan tahay duruqda xadiidkan uu leeyahay xadiidka Abu Saciid. وxadثnي محamed بن cabdالأعلى قال xadثna المعتmr قال xadثna cمارة بن غزية الأنصاري قال سمعت محمد بن إبراهيم يحدث عن أبي سلمة عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال أنه قال إna rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم rasuulki Ilaahay ictakafa wuxuu ictikaafay alcashra tobanka alawala hore ee min Ramadaana, Ramadaan kaba mid ahaa ayuu sanad ictikaafay, oo rasuulka Ilaahay baa tobankaa hore Ramadaan kaba mida ayuu ictikaafay. Markaasaa muxuu yihi uma ictakafa wuxuu ictikaafay alcashra tobanka alawsada dhexe ayuu ictikaafay. Beryadan xadiidka sii wadi doono alcashra alawala iyo alcashra alawsada labadan imika inooguba sugan. In lafdiga cashrina markan uu yahay tiro oo kale uu yahay, asalkooda carabdee habeenada asala maalintuna tabac bay u tahay, oo markaa waa dee asalkiisa way ta'niisiyaan, sida dee waxa weeye in walayaalin cashrinba kuba timi. Marka haddii arrinku uu yahay cashra layaalin oo kale, in lafdiga cashri waa mu'anas oo saas uu yahay, waxay ahayd sifadan in la ta'niisiyo oo markaa laba yidhaaho alcashra aluulaa iyo alcashra alwusطaa, taa laba yidhaaho, waayo awsad iyo awal waa mudakar, mu'anaskoodu aluulaa iyo alwusta ayuu noqonayaa, bal taas buu noqonayaa. Nawawina wuxuu leeyahay nusqooyinka dhammaantood sidan baa dhacday, laakiin axaadiista badankooda waabatan alcashra alawaakhir baan markii dhaweyd soo haynay. Alawaakhirna waa laftii markaa walow jamacu yahay waa lafti ta'niis weeye, waana siday ahayd, waana sida badan luqada carbeedna waa badan tahay. Laakiin wuxuu halkan imaamku leeyahay, walow barhkood malaha dee inay hadalkoodu taa kaba duwan yahay, In la tadkiiriyo lafdigan cashri markuu sidan oo kale cadad yahay waa luqo iyaduna jirto, oo markaa waxaa la ictibaariyey habeenna lama ictibaarina biictibaari alayaam, waa maalmihii ayaa la ictibaariyey, ama biictibaari alwaqti wazaman, iyadoo waqti iyo zaman lafdigoodna waa mudakar taa looma jeedo. Bal markaa wuxuu leeyahay isticmaal kole duu xadiidkan inoogu sugnaaday waa luqo iyadna saxiixa oo barhkood dee luqo dhici karta in aynaan dee ay barhkood ay fogeeyaan haba noqotee, laakiin xadiiskii buu isticmaalka inoogu sugnaado. Bal markaa waa taas wey, waana hadalka qolooyinkiina sharaxa idinku sugan waxa uu ishaarayana ama imaamku uu dhiganayo inta uu dhiganayo. Haddaba wuxuu ictikaafay fii qubatin, qubad turkiyatin, Turki loo nisbeeyey. Ujeedadu waa qubad yar bay ahayd weeye, oo calaa sudatiha albaabkeeda xasiirun cawi ay ku sugan tahay. Macnaa rasuulka Ilaahay dee kol maalintii waxa weeyaan habeenkiina waa la xidi jiray, maalintiina waa kala furi jirayba, masjidku ma weyneynba. Laakiin wuxuu dee horena waynuu soo marro, salaad baan kuba soo maray inuu xasiiro ama wax yar oo dadka uu kaga gaar noqdo, isaga uu khaas ku noqdo u gaara, ayaa dee masjidkii baanu ku ictikaafayaaye ayuu markaa masjidka dhexdiisa kaba dhisanayey. Bal khaymad saasa oo kooban, waa khaymad yar bay, waa tan Turki maka halkan mid yar ba adigu macnuu uu yahay oo min labud. Sudaduna albaabka ayaa la yidhaahaa, walow in taasi luqadii carbeede hore iyo dadkii dee aan aqalo dhagaxa aan aqoone arrinkooda uu ahaa ama aqalkeenii aanu dee reer miyigeenu dhisan jiray ama khaymadiya waxyaalahaas, taasi wax macnaha dambe marka dambe laguma fasiray laguma fasiro maaha, ee ama albaabkii bay noqon ama halkaa horteeda ahun, halkii horteeda iminkana waa albaabkii baan kaba dhigayna. Laakiin waxaa kaloo sude la yidhaahaa oo dee markii dambe malaa xadar iyo magaalooyin iyo aqal wax kaba yimi weeyaane, albaabka intan yare korkiisa lagaba dhisee loo hareeyo ee ama cadceedda loogu talagalay inay celiso ama roobkiiyo waxyaalaha halkaa kadinka, taasna sudo waa la yidhaahaa oo sudo taa waa la yidhaha. Imanka halkani taas may lahayne, waa albaabka naftiisiiba xasiirkooduna kolley laamaha nakhiishu ay feerfeedheen bay kaba samayn jireen. Kadinkan uu ka gelayo ayaa waxaa kusii daysnaa dee xasiir, kaasaa kusii daysnaa. Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh markaa xasiirkii baa si ay noo soo socota ayuu laabay si uu dadka ula hadlo, oo halkan ee markaa hore kadinka oo kaley u ahayd, bal taas weeye. Waxaa jirta qolooyin culimada kaba mid ah oo nisbadooda ay kuba timi Asudiyu, waana in sida dee horta mid waa Asudiyu lkabiir ninka la yidhaha Ismaaciil kaas ibn Cabdiraxmaan ama Ismaaciil Asudiy lkabiir baa la yidhaha, waa nin adigu kolley dee bacda asxaabi sunana ay wax kaba wariyeen kutubta tafsiirka dikrigiisu isna uu kuba soo noqnoqdo, oo markaa waxay yidhaaheenba waxaa loo yihi sud albaabka halkaa hortiisa ahayd ayuu malaa maqaanic ama waxyaale ku iibin jiray Kuufa, tan bay u nisbeeyeen. Nin kalea jirto Asudiyu sagiir la yidhaha, isagana tafsiirka ama kolkol sanad la yidhahba waa dee haddii asax alasaniid uu bal matalan sanad jiray asax alasaniid la yidhaha kan lama odhanayo ahal asaniid, asaniidka ugu daran buu kuba jiraa, beenna waa loo nisbeeyey. Kutubta tafsiirkana kolkol Ibnu Cabaas isagoo wax ka warinaya waa lasoo naqliyaa, Asudiyu sagiir bay yidhaahaan, Maxamed ibnu Marwan baa kaa magaciisa la yidhaha. Ninkan kolley marka Kalbi iyo isaga iyo ay israacaan Ibnu Cabaasna waxyaale lagaba warinayo. Tafsiirkan dee tafsiir Ibnu Cabaas la yidhaha ee kolkol makaatibta iyaba ooli jiray ama Tanwiir Miqbaas ee mujaladka ahna kolley waa sanadka laguma wariyo, Ibnu Cabaas ma laha, walow dee aqwaal uu leeyahay kuma jiraan waxyaalo badan oo sanadkaas kuwa soo arooray aan sugnayn in asalka lahayna ay badan yihiin, laakiin waxa le oo ururintiisa leh dee ninkan qaamuuska leh Fayruzabadi baa leh, dee waa Tanwiir tafsiir Ibnu Cabaas ubaaba dee lagu qoray, waayo in badan baa isaga nuquul badan, laakiin nuquushaasna cidda naqlinaysa waa Maxamed ibnu Marwan iyo Kalbi iyo dadka caynkaasi sanadkaa ay culimadu ku tiriyeen awhal asaniid inuu yahay. Bal taasna waa macnaa ujeedadu waxaa loo nisbeeyey waa sudadu imakaan hayn oo kale, laakiin sudada loo nisbeeyey waa albaabka ama halka mudiladaas yar ee loo sameeyo, duladaa loo sameeyo. Qaala wuxu uhi faakhada alxasiira, cawdii buu qaaday rasuulka Ilaahay qabtay biyadii gacantiisiia, waa wixii albaabka uu ahaa, fanaxahaa fii naaxiyati lquba, xaggii gudaha ayuu u laabay rasuulka Ilaahay uga durkiyey. Uma adlaca raasahu, madaxiisii halkii ka soo saarayoo fakalama naas, dadkii buu la hadlay, fadanow minhu, way ku soo dhowaadeen. Faqaala wuxuu uhi inii ictakaftu alcashra alawala, tobankii horen ictikaafay, altamisu hadihi leylata, xaal aan doondoonaya habeenkan, uma ictakaftu alcashra alawsat, uma utiitu waa la yimi, utiitu waa la yimi.
Faqiila lii, waxaa laygu yidhi, dee malag baa u yimiye, inahaa fi lcashri awaakhiri, habeenka doondoonaysa tobanka dambey kuba sugantahe. Faman axaba minkum, ruuxa jeclaadee idinka mid an yactakifa falyactakif, ha ictikaafo. Factakafa annaasu macahu, dadkiiba haddana tobankii dambe la ictikaafay. Qaala, waxaanu yihi rasuulka Ilaahay, wa inii uriituha leylata witrin, waxaa lay tusay inay habeen tiro dhimana ay tahay, witri ay tahay, waa mid. Wa anii asjudu, waxaa kaloo lay tusay inaan sujuudayo sabiixataha, waa habeenkaas subaxdiisa. Habeenkii waa socday markaas, laakiin waa calaamadee markaa habeenkaasi uu dhaafayba kolley ruuxii calaamada marka la arko waa habeen tegeybe, laakiin sabiixadeeda habeenkaa inaan ku sujuudayo fii tiinin wa maain, dhoobo iyo biyo. Faasbaxa, waa bariistay min leylati 21, walxaal waqad qaama ila subxi, isagoo u kacay salaadii subax. Famadarat isamaau, samadii ayaa da-day. Fawakafa almasjid, masjidkii baa soo daroorimeeyey. Faabsartu, waan arkay adtiina walmaa, dhoobadii iyo biyihii baan arkay, wejigiisii ku arkay. Fakharaj ayaan arkay horta. Fakharaja, uu soo baxay xiina faraqa min salaati subxi, salaadii subax markuu dhameeyey ka faaruqay. Walxaal jabiinu, dhafoorkiisiiyo warawsatu anfi, waa sankiisa caarada darafta sankiisu, fiihim adiinu walmaa, biyi iyo dhoobadii ay kuba sugayiin. Waidaa hiya leylata 21, wuxuu baaban arkay oon ogaaday inay habeenkaas laylatulqadrigaba ahayd, sanadaas weeye habeenkii 21aad ee min alcashri awaakhir inay kaba mid tahay. Xadaثna Moxamed ibn musanى qala xadaثna Abu Caamirin qala xadaثna Hishaam waa Dastawaayi can Yaxya wa ibn Abi Kathiir can Abi Salamata qaala tadakarnaa laylat alqadri. Waa Abu Salama ibn Cabdiraxmaan baale, waxaan hadal qaadnay oon ka mudaakaroonay laylat lqadriga, waa isagii qolo kaloo wada meel wada joogay. Faataytu, markaasaa waxaan u imi Abaa Saciidin Alkhudriya radia allahu canhu, wa kaana lii sadiiqan, saaxiib buu ahaa, saaxibkay buu ahaa, hakaba weynaado, isagu waa taabiciya. Faqultu, waxaan idhi, alaa takhruju bina? In wuxuu doonayaa dee meel khaaliyo gaara intoo tago isagii wax weydiiyo su'aalo, miyaanan ina saarahaynoo ila nakli, xaggan bustaankan iyo beerahan timirta miyaanan inoo bixinayn? Bal inoo bix, xaggaan isu yar raacno, halkaa kuma soo yar nasano. Fakharaja, wuu soo baxay, wacalayhi khamiisatun, wuu ka aqbalay isagoo maro ama khamiisa ay korkiisa tahay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, samicta rasuul allahi sala allahu calayh wasalam yadkuru leylat alqadri? Asamicta, hamsadii istifaamku way qadaranta, ma maqashay rasuulka Ilaahay oo habeenkaa leylatulqadriga sheegaya? Faqaala nacam, haa buuhi. Ictakafna maca rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam alcashra alwusطى, tobankii dhexe ee min Ramadaana. Fakharajnaa, eeg imaka watan alcashra alwusطى timi, waa luqadii badnayd weeye ama fasiixa ahaydba. Min Ramadaana fakharajnaa sabixata 20, subaxdii 20aad baan ictikaafkii dhammaynoon kaba baxnay. Fakhadabanaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam faqaala inii aniga uriitu, waxaa lay tusay leylata alqadri, wa inii nasiituha, anigu waan iloobay, aw unsiituha, ama waa la ilowsiiyeyba. Faltamisuha fi lcashri awaakhiri, tobanka dambe ka daydaya, min kuli witrin, waa tiro ka soo dhiman oo tobankaa kaba mid ah. Wa inii aniga uriitu, waxaa lay tusay anii asjudu, inaan sujuudayo fii maain wadiinin, faman biyo iyo dhoobo. Faman kaana ictakafa, ruuxii ictikaafay maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam falyarjic, si aan ictikaafka u dhamaysana halaamo ictikaafkiisa ku soo noqdo. Qaala farajacnaa, waanu laabanay, walxaal maa nara anaan arkayn fi samaa'i qazacatan, waa qidco yar oo daruura, wax yar oo daruura cirkuma lahayn, waa alqidca araqiiqa min asaxaab. Qaala wajaa'at saxaabatu, daruur baaba timi, famudirnaa, roobkii baa naloo daasiiyey, xataa saara, ilaa uu dareeray oo uu socday oo uu da'ay saqfulmasjid, masaajidka saqafkiisa. Dee saqaf caadiya maahayna, waa laamahaas iyo geedka waxaas ay cadceedda un iskaga qarinayeen. Wa kaana min jariidi nakli, waa laamahan timirtaabuu ahaa saqafku. Wauqiimat isalaatu, salaadiina waa la qiimati subax. Fara'aytu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yasjudu fi lmaai waadiin, rasuulka ilah biyo iyo dhoobo ku sujuudaya. Qaala xataa ra'aytu ahara diini fii jabati, ilaa aan arkayba raadkii dhoobada wejigiisi aan kuba arkay. Waxadaثna waa xadiidkii Abu Saciidun. Waxadaثna Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdالrazaq qaala akhbarana Macmar xa waxadaثna Cabdullahi bn Cabdالraxmaan الdarimiyu qaala akhbarana Abulmugiirati Cabdulqudus bn alxajaaj, horeynu u soo maray. Qaala xadaثana Alawsaaciyu kilaahuma can Yaxya bn Abi Kathiir. Awsaaciya Macmar ba Yaxya bn Abi Kathiir ka wariyay, markii horena Hishaam Dastawaay baa kama warinayay bihada isnaad, waa isnaadkii Yaxyaynu soo aragnay naxwow. Wa fii xadiiثimaa, labadan dambe oo Awsaaciya Macmar xadiidkooda waxaa ku sugnaa ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam xiina insarafa wacalaa jabhatihi wa arnabatihi, wejigiisa iyo arnabadiisa, arnabadna waa daraf alanf, Marka horena rawsa laga soo cabiray, waa isla macne, atharu tiin, dhoobada raadkeedii uu kuba sugan yahay. Xadaثna Maxamed ibn Musanى وabubakr ibn Khalaadin qaala, waxay yidhaaheen labadaas, Abubakr ibn Khalaad me magaciisa waa Moxamed isne. Xadaثna Cabdulaclى qaala xadaثna Saciid waa ina Abi Caruuba can Abi Nadrata Mundir ibni Malik, aynu hore u soo aragnay, can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu qaala anahu qaal: ictikafa rasuul llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ictikaafay alcashra alawsada min Ramadaana, yaltamisu leylata alqadri, isagoo lay doondoonaya habeenkii leylatulqadriga, qabla an tubaana lahu, intaan loo cadayn inay tobanka dambe ku jirto. Falama nqadayna, tobankii hore dhexe markay dhammaadeen, ayuu amara amray bilbinaa'i, waa wixii u dhisnaa ama khaymadii yarayd, qubadii yarayd. Faquwida, waa la zuuliyey, waa la furfurayba, manaa uziila wey. Uma ubiinat lahu, oo waaba dee ka baxaya ictikaafkii, waxaa loo caddeeyey annahaa fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe inay kuba sugan tahay. Fa amara, wuxuu amray bilbinaa'i, dhiskii oo fa uciida, waa dib baa loogu celiyey dhiskii. Uma kharaja, uu soo macnaa dib baa khayma meeshii loo dhisay. Uma kharaja, uu soo baxay cala annaasi, faqaala, wuxuu uhi: yaa ayuha annaasu, dadow, inahaa kaanat, inahaa waa habeenkaa leylatulqadri, kaanat waxayd ubiinat mid lii cadeeye lii aniga, ama inahaa damiirka lilqisa ka dhig iyo shani, inahaa qisa ama shaniye, kaanat waxayd ubiinat lii mid lii cadeeyey leylat lqadri, habeenkaa leylatulqadrigu. Wa inii kharajtu, waan baxay, liukhbirakum biha, si aan idinku sheegaan u soo baxay. Fajaءa rajulaani, laba nin baa yimi, waa sababtii ilowga, yaxtaqaani, xaale ay doodayaan oo mid kastaaba leeyahay anigaa xaqa leh, anigaa muxiqa ah. Maca yaxtaqaani waa dee mid kastaaba wuxuu sheeganaya anahu lmuxiqu, macnaa yakhtasimaani wayatanaazacaani, macahuma shaydaanu, oo shaydaan macooda yahay, oo dee kolley fitan iyo shar buu wadaa markaasoo dee waa si uu halkan wuxuga dhaliyo, shaydaan baaba la socday, mid kastaana waa ka lahaa anigaa xaqa ku taagan, anigaa muxiqa, anaa waxaan le, way doodayeen. Fanusita, waa la ilowsiiyey, oo waxaabay shumigii nisaaca iyo xumidan uu leeyahay saancadnimada ama baraka la'aanta dooda iyo muranka iyo khilaafku leeyahay, iyadoo weliba tobankii dambe Ramadaan ay tahay, iyadoo weliba masjid ay tahay, meelihii waxaa lagama fogeyn jiray, ayaa keentay rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh in la ilowsiiyo. Riwaayo horena waxaan ku soo maray inay ehelkiisa barhkood toosiyeen uu iloobay. Haddii aan nidhaahno laba waaqaco ka kala dhigno, tan Abu Saciid iyo taasoo kaleo laba sannadood kala dhacay, iyada dee ishkaal ma jiro, tanna sabab bay ahayd, taasna waa sabab. Waxaa kale di laakiin aan nidhaahno waa qiso keliya uun, waayo xadiid kaloo Bukhaari iyo Muslim iyo Bukhaariya ay wariyeen ayaa waxaaba yimi: anigu waxaan idinku soo baxay inaan idin sheego wainahu talaaxa fulanu wa fulanu, hebel iyo hebel baa dooday oo murmayay, oo dee taa aniga la ilowsiiye. Waxaa laga yaabaana arrinkaasi ama waa laiga kor yeelay garashadeedii weeye in khayr idin leeyahy, dee khayrna waa inoo leeyahay xagga dadaalkaas iyo inaan habeen keliya un la eegan iyadoo habeenadii kale la iska ihmaalinaye. Bal markaa haddaan mid keliya kaba wada dhigno, dee waxay noqonaysaa markaa uu isagii hurdadii uu kaba kacay in arrintan kalena ay dhacday oo laba soo kulmay, labadana dee masjidkii baabuu joogaa, markaasna adigu waxa weeye uun arrintana ay dhacday oo adigu laba sababood oo ay wada ahaayeen waqti keliya dhacay oo dee arrintii ka wada qeyb qaatay in lagan rasuulka Ilaahay iloobay. Faltamisuuha fi lcashri awaakhiri min Ramadaana, iltamisuuha waxaa ka doondoontaan fi taasicati, waa habeenka sagaalaad, wasaabicati, habeenka toddobaad, iyo walkhaamisati, habeenka shanaad. Intuba waa witrigii un, tobankii dambena ka mid weeye, walow dee ay ixtimaalayso fi taasicati tabqa weeye, waa sagaalka marka ay sagaal ka hadhayaan Ramadaan oo 21-kii aan odhanayno hadday bishu aanay weliba 30 noqon, saabicadna saas oo kaleo 23-kii ay noqon haddaan dhaho waa markay toddoba ay harhsan yihiin, khaamisadu iyadu kolley isma bedeleyso. Haddii la yidhahdo dee waa fi taasicati oo tobankii dee waxa weeyaan iyadu marka laga soo tiriyo marka habeenkii sagaalaad waa 29aadba iyo 27aad iyo 25aad, labaduba waa laba ixtimaalun, laakiin intuba witrigii bay kaga mid yihiin. Kol haddaan nidhi way guurguureysaana, waxba umuurahan ishkaal iyo waxaan u baahanay bal inaan janjamcino, iyada taasi ma jirayso, waa habeena guurguurayaba, dee habeen guurguuraya. Qaala qultu, waxaan idhi, waxaa odhanaya Abu Salama: ya Abaa Saciidin, inakum aclamu bilcadadi mina, idinkaa marka la eego saxaabadii xaggan tirada nooga aqoon badan. Qaala ajal, haa buu ihi.
Naxnu axaqu bidalika minkum, annagaa taa idinkaga xaqle, khaasatan dee way u joogeen rasuulka Ilaahay, qaraa-in aan dadka kale xadiidku soo gaadhay aan uga muuqan baa iyaga u muuqday oo waaqicadii iyo asbaabteedii iyo waxyaalo kolkol aan laynoo soo naqlin iyo qaraa-in iyagu ay arkayeen oo ama xaali ahayd ama dee maqaaliba ahayd oo laynooba soo naqlin baaba oo u fasiraysay waxaan uba caddaynaysay baa jirto. Dadka saasay uga xaq leeyihiin garashadan iyo tafsiir ahaanba. Qaala qultu waxaan idhi ma taasicatu wasaabicatu waalkhaamisatu maxay tahay? Me waa taa aan idhi labada ixtimaal baa jira, inay habeenka sagaalaad ee tobanka dambe ay kaba mid tahay 29-kii noqoto iyo habeenka toddobaad ee 27 noqoto, shanaadku isagu kolley labada xaalo isma bedelayo, iyo inay sagaal markay ka harhsan yihiin tobanka dambe ay tahay oo xaggii hore aan kaba soo tirino 21-kiiba aan kaba dhigno, saabicadna 23-kii aan kaba dhigno, labadiiba way ixtimaalaysaa. In markaa wuxuu yihi idaa madat 21, marka idaa madat marka ay tagto waaxidatun waa kow iyo debel matalan ay tagto wacishriina acni wacishriina, bal taasaan iskaga nasbinaynaa. Dee kolley daahirku wuxuu ahaaba dee markaa lafdiga dambe wacishruuna mala hadday wacishruuna idin taalana waa caadi, aniga waa khadatayda, waayo meel dambe iyada waa runo kolley saas way taallaa, laakiin faidaa madat 21 falatii tii taliyaha ka ku xigta ee 21 markay tagtay ta ku xigta. Halkan baa waxay leeyihiin laba nuskaa dhacay nuskhooyinka barhkood 22 waana ta ii taalla, taasna waxaa la qadaraya wixii nasbinayey. Falatii taliyaha acni waxaan u jeedaa 22 22-ka e ayaan ujeedaaye, wahiya taasicatu, taasi waa ta sagaalaad. Haddii la yidhaha falatii taliyaha 22 ee icraabtii caadiga ahayd weeye daahirka ahaydoo ta ku xigta habeenkaa 21aad waa habeenkii 22aad, habeenkaas baana ataasica soo ku fasirayo. De bal markaa waxa weeyaan horta hadday bishu ku dhammaato 30, taasicadii waa runo habeenkaasay noqonaysaa bishu markay 30 ku dhan tahay. Haddii laakiin ay 29 ku dhammaanayso, taasicadii 21-kii bay noqonaysaa. Laakiin haddii ay tahay bishu 10 adigu 30 ay buuxsamayso, ee sagaalkii hadhayey habeenka 22aad buu ka bilaabmaya, waayo in habeenka 21aad waa 10 buu noqonayaa. Faidaa madat hadday tagto 23 23 ay tagaan, falatii taliha saabicatu. Oo wuxuu leeyahay iyadna markaynu haddii 30-kii la buuxiyo 23 markay ku dhaafaan habeenkii 24aad waa habeenkaa toddoba ayaa markaa rabada harsan, habeenkaa iyo dee lix kala harsan, marka waa toddobadii. Faidaa madaa 25 falatii taliha alkhaamisa, ta ku xigtaa 25 markay tagaan bishu hadday 30 ku buuxsamayso dee waxay noqonaysaa shan baa harsan markaas. Calaa kulli xaalin, laakiin axaadiistii kale maxay waa tobankaa weliba awtaartooda, walow dee awtaartaasi haddii imaka waxa weeyaan 29 ay ku dhammaanayso, 29 ay sagaalkii kolley iyo hadday 30 ku dhammaanayso waxyaale ay isbedbedelayaan way kala duunaan karto taas. Laakiin bal waa tobanka dambe iyo awtaartooda, kolley kalaam yarna waa inoo dambeeya insha allahu tacala. Wa qaala ibnu Khallaadin makana yaxtaqaani yakhtasimaani, waana isla macno. وxadثna saciid بن cmr بن سهل بن إسحاaq بن محamed بن الأشcث بن qays alkindiy, aad buu nasabki u dheereeyey. Ashcas ibn Qays Alkindina waa saxaabi kolley macruufa, riwaayaadba kitaabka kubale weeye awowgaa dambe. Wacaliy bnu Khashramin qaala waxay dhah waana isla dabaqo waa caashiro labadoodbe. Xadaثana Abu Damrata Anas ibnu Damrata bnu Ciyaado qaala Anas ibn Damra qaala xadathanii Daxaak ibnu Cuthmaan waqaala ibnu Khashramin can Daxaak ibni Cuthmaan, nin keliya midna xadathanii bu yihi midna can buu yihi can Abi Nadri mawla Cumar bni Abi Cubaydillahi, waa Salim ibn Abi Umaya mawla Nadrina waa la yidhaha Salim Sabalan iyo Salim mawla Dawsin iyo kolley waxyaalo badan baa uga yimi. Waa nin dee aynu hore u soo maray oo axaadiis badnaayo sigaara taabiciin ba. Can Busr bni Saciidi can Cabdillaahi bni Unaysin, waa saxaabi jaliila asxaabtii rasuulka kaba mid ah. Kolley isagu waa reer Juhayna, laakiin waa nin reer Madiina ah, ansaarna xilfi buu laba lahaa. Muslim xadiidkan oo keliyuu ku leeyahay, Bukhaarina meel mucallaqa ama meelna dikri buu ku leeyahay kitaabu cilmiga, meel uu tacliiqiyey oo uu tacliiq ahaan kaga wariyey way jiraan. Asxaabu sunan ilarbacna waxbay kaba wariyeen, laakiin kitaabkeenan xadiidkan oo keliyuu ku leeyahay. Kolleyna nin Mar ciidan badan urursanayo, dad badan urursado, doonaya Madiine inuu kusoo duulo, waa nin keligii oo rasuulka Ilahay isaga keligii uba diray, oo waxa weeye ninka Khaalid ibnu Nubayx Alcanazi la odhanayo kol dee dad badan oo carbeedna ururiyey. Marka intuu keligii u tegay buu ninkii soo diray isagoo taas uu haddana soo nabad noqday. Cabdillahi ibnu Unays kale kutub siyar waa macruufku kuba iyo qisadiis, bal waxaan leeyahay kutub siran ujeedaa, siyar ma kutub sira, bal waxa weeye siyar, dee siyarna waa lagu jamciya. Can Cabdillahi bni Unaysin, waa saxaabigaasi, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala: uriitu laylat alqadri, habeenkii laylat lqadri baa lay tusay, uma unsituha, waa la ilowsiiyey, oo uraani waxaan is arkay subxaha, subaxdeeda, waa habeenku uu baxay, waa subaxdeeda, asudu xaal aan sujuudayo fii maain watiin. Waa calaamadii xadiidkii Abu Saciid kuma sugnayd mid laba mida, walow habeenku kii ka duwan yahay, maalinta sanad kalena ay ahayd. Qaala wuxu uhi saxaabigani: famudirnaa laylata 23, habeenkii ay bishu 23 ahayd ayaa roobkii naloo da'siiyey. Fasallaa bina rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, salaadii subax baa rasuulka ilaahayna tukiyey. Fansarafa, uu baxay, salaaddii buu kala baxay, walxaal ina ahara almaai waatiini calaa jabati wa anfi, dhoobadii iyo biyaha raadkoodii wejigiisa iyo sankiisa ay kuba sugan yihiin. Qaala wuxuu yihi: wa kaana Cabdullahi bnu Unaysin wuxua yaquulu mid yidhaahaa 23. Kolley dee waxbaan iskaba qadaraynaa wixii mudaafkii, waana aad bay u yartay luqadana umuurahan ay uguba yar yihiin, iyadoo dee mudaafkii inta la gooyo mudaaf ileyhigu baaqi yahay, xarakadiina la ilaaliyo hore, dee kolley malaaquyuurna uu iskaba yeeshaa. Macnuhu waa laylatu 23, habeenka laylatulqadri waa habeenka 23-ka. Isaguna berigii dambe habeenkaasu u cinaayon jiro, isagoo markii dambe baadiye degay habeenkaasu intuu yimaado habeenka casarka masjidka soo galo ayuu salaada subax marka la tukadana baadihiisi iskaga laami jiro. Aad buu ugu dadaali jiray habeenkaasoo wuxuu odhanayay habeenku waa habeenkaa 23-ka. Baltana waa xadiid kale, waana taa aan leenahay sidan dee isugu geyn karna axaadiisa, waa iyadoo nidhaahno anahaa tantaqile, kalaamna waa inoo dambeeya. وxadثna Abu bkr بن abi shaybata qaala xadaثna بن numayri wawakiic can hishaami can abihi can caaishata radi allahu canha qaalat: qaala rasuul allahi sala allahu calayh wasalam. Qaala bnu Numayrin, ina Numayr muxuu yihi: iltamisuu. Wa qaala Wakiicun: taxaraw. Macnuu waa maxay? Labada sheekhee u sheekhaa sheekha Muslim ayaa midna muxuu yihi laftigiisu iltamisuu laylata alqadri, midna muxuu yihi taxaraw laylata alqadri, waana isla macno uun. Fi lcashri alawaakhiri min Ramadaana, xadiidka Caaishada macnahaasu kuba yimi, tobanka dambe Ramadaan habeenkaa ka doondoona uga qasta, waxaa looga qastaya noo camalkii saalixa la badsado. وxadثna محamed بن xaatim وبن abi Cumar kilaahuma can ibni Cuyaynata qaala ibnu Xaatimi xadaثna Sufyaan. Baabka mujaladka iga dhamaanayo kale waan dhamaynaya intan dee laylatulqadriga, waayo laba mujalad ma soo wada qaadan kara haddaan joojin lahaa. Xadiidkan inoo bilaabmayaana waa xadiid ayn kitaab salaat, halkii in kusoo maray mala taraawiixdiiyo meelahaasaan kuma soo maray xadiidkan sidiisa ee uu soo celiyey, isagoo halkaasna dee kolley taraawiixdiiyo ama halkaas inoo geeyey ama kusoo horreysiiyey buu soo celiyey. Saa daraaddeed buu raqamka uu leeyahay raqam horeynu soo maray ay tahay. Xadaثna Sufyaan بن Cuyaynata can Cabdata wacaasim bn abi Najuud wacaasim ibnu Bahdala, ninkii muqriga ahaa weeye. Samica labadoodu Cabde iyo Caasim waxay maqleen Zira bna Xubayshin yaquulu xaaluu ku qowlayo: sa'altu Ubaya bna Kacbin baan weydiiyey radia allahu canhu, faqultu: ina akhaaka bna Mascuudin, walaalkaa Ibnu Mascuud, yaquulu wuxuu ku qowlayaa: man yaqum ilxawla, sanadoo dhan ninka salaada habeennimo iyo qiyaam u kaca, yusib laylat alqadri, laylat lqadriga uu la kulmi. Ibnu Mascuud baa muxuu lahaa? Ruuxu haddaanu habeenna ka seexan salaatuleyl sanadii oo dhanna uu ku dhameeyo, waa sanadii oo dhan, maha Ramadaanun, waa sanadii oo dhan, de ninkaasi kolley waa waafaqaya. Marka macnu waa maxay? Laylatulqadrigu sanada habeen kamida weeye, iyadoo Ramadaanba la eegin, waa sanadii habeen kaba mida. Marka haddii ruuxu habeenna aanu seexan, dee ma aha aanu qiyaam iyo waxa aanu iskaba dayno, habeen kasta qiyaamuleyl uba kaco, kolley u waafaqaya. Saasuu leeyahay walaalka Ibnu Mascuud. Ubayi baa lagu yihi. Faqaala wuxuu yihi markaa raximah llah Ubay baadan Allah u naxariisto, waxa weeye Ibnu Mascuud araada wuxuu taa ula jeedaa maaha inay sanada oo habeen kamida tahay oonay Ramadaan u gaar ahayn, tobanka dambe u gaar ahayne, wuxuu ula jeedaa.
Anlaa yatakila annaasu, dadku inaanay ictimaadsan. Haddii la idhaha tobanka dambe kuma jirta ama waa habeenkaa tobanka dambe kaba mida, dee dadku habeenkaasunbay dadaali, inta kalena waa iska seexan. Haddaba dadku yaanay taas ku gaabsan, habeenkaasun ay cibaadada badsadaan baa ujeedadiisu ay tahay. Maaha inuu garan yahay oo ama uu leeyahay sanadii oo dhan bay ku wada jirtaa, taas maaha. Ama alistiftaaxna inahu isagu qad calima, waa og yahay annaha fii Ramadaana, inay horta Ramadaan ku jirta waa og yahay, oonay bilaa kale ku jirin, waa mid. Wa annaha fi lcashri awaakhiri, weliba tobanka dambe inay ku jirto oonay labaatanka hore ku jirin Ibnu Mascuud waa og yahay. Laakiin muxuu raaciyey? Wa annaha leylatu 27, toddobiyo habeenka 27aad inay tahayna wuu og yahay Ibnu Mascuud. Uma xalafa, uu dhaartay, Ubayi baa dhaaranaya, laa yastasi, isagoon istisaan laba imanay, isagoo in shaa Allahu aan odhan, wax kale aan odhan, waxba aan ka soo reebin, uu gooyey dhaartay oo uu ku dhaartay. Muxuu ku dhaartay? Annaha leylatu 27, waa habeenkay 27 bishu tahay ayuu yahay habeenka laylatulqadriga. Faqultu, waxaan idhi: biayi shayin taqulu dalika? Shaygeebaad taa u leedahay oo waa habeenkaa maxaad ku jasminaysaa, ugu goynaysaa, uguba dhaaranaysaa, ya Abalmundiri? Waa kunyadii uu lahaa Ubay ibnu Kacb. Qaala, wuxu uhi: bilcalaamati, waa calaamadii, aw bilaayati, waa isla macnown, calaamadii alatii calaamadaasoo akhbaranaa rasuul llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi inoogu warramay, annaha tadlucu yowmaidin, maalintaa inay soo baxayso. Oo maxay ah rasuulka ilaahay inoogu warramay dheh? Maxay tahay calaamadu? Waa calaamadii uu rasuulka ilaahay inoo sheegay baan anigu ugu dhaaranayaa oon u leeyahay waa habeenkaa 27. Calaamadna maxay ahayd? Annahaa cadceedu, kolley walow dikri aanu u sabqin waa la iska garanaya, si xataa tawaarat bilxijaab oo kale, annahaa cadceedu tadluucu inay soo baxaysa yowmaidin maalintaa. Waa dee kolley waqti ku dhaafay weeyo, habeenkaa ninkii ka faa'iidaystay oo Ilaahay ugu xamdiye mooye, kii habeenkaa ka seexday subaxdii markuu calaamadan arko, dee habeenkii waxa uu ka markaa habeenki waa dhaafay kolley inuu sano dambe eegtay habeenkaas mooye. Annahaa tadlucu inay soo baxaysa yowmaidin maalintaa cadceedu laa shucaaca laha, iyadoon shucaac lahayn. Oo marka ay subaxdii soo baxayso iyadoo dayaxa aada moodo, dayaxa 14aada, dayaxu markaa uu soo baxo dee waa ka isagoo weyn oo waxa dee markaan shucaac waa ashacada, waxaan dee fallaadho oo kale ah ee dee cadceedda ka soo horreeya ka imanaya ee indheheednaba kolkol aynaan in badan ku hayn karahayn, taas baa la idhaha. Iyadoo wax shucaaca lahayn ee dayaxoo kale moodo uun iska casun bay soo baxaysaayo, saa dayaxa 14aad oo kale laba mida taas bay ahayd, tii baanu aragnay buu leeyahay. Bal xadiidka waan soo marnay. Bal waxaan leenahay horta laylatulqadrigu dee tobanka dambuu kuma jiraa, Ramadaanna weeye, fadligiisna waa kaa Ilaahay nooba sheegay. Kolley iyadoo aahaarta iyo axaadiista meesha ku soo aroortay ay badan tahay, culimada qaar sida Abu Zurca Ibnu Waliyudiin Alciraaqi ba uu xataa kitaab la madbaceeye ama waa risaalo un aan kitaab weyn kaba cabirinba uu leeyahayba, laakiin Xaafid Ibnu Xajarna kalaamkiisa uu Fatxulbaari ku leeyahay iyo aqwaasha tatabucoodu kitaab gaar isba uu risaalo gaara noqon karo, bal dee uu kaba waasacsan yahay. In waxa weye aqwaashu way badan tahay. Xaafid Ibnu Xajarna raximah llahu tacaala si uu dee yeelayba saacatulijaaba oo kale ayuu halkan markuu masaladan kaba hadlayey aqwaashii jirtay oo dhan buu soo wada arooriyey, isagoo mid kasta mustanadkiisa sheegaya, niqaashaya, bal matalan kii ay wax ku jiraan sheegaya. Waxaanu aqwaasha gaadhsiiyey 46 qowl. Fatxulbaari weeye, dee waa si fiican oo uu dabdiyey, waa si dee uu markaa saacatulijaaba aqwaashii uu gaadhsiiyey. Marka bal markuu dhameeyey 46kii qowl baa maxaa markaa ay ahayd ikhtilaafku waa badan yahay. Markuu 46kiiba soo sheegayo niqaashkoodii ayaa muxuu yihi ka cabiray: waarjaxuhaa kuluha anaha fii witri min alcashri akhiir. Aqwaashaa loo isku soo wada xooriyo, isku soo wada gee, waxaa ugu raajaxsan inay tiro dhiman oo tobanka dambe kaba mid tahay, wa annahaa tantaqil, inay guurguurayso. De xadiidkan imaka Abu Saciid, xadiidkan Ubay, xadiidkan Cabdullaahi ibnu Unays, haddaynaan saa odhan dee waxa weya isuma keen qabanayana waa iskhilaafayaan. 21 iyadoo noqota aragnay fii cahdi rasuulillahi, iyadoo 23 noqotayna waan aragnay, waana kan iyadoo xadiidku la jasminayo 27ba uu yahay, bal inay guurguurayso. Bal markaa aynu sida axaadiisa baabka lagama fahmayo buuri, laakiin maxaa ugu sii rajo badan? Waa awtaartii tobanka. Awtaartii haddii la sii kala qaadana waa hadalkiisi baan wada wali xaafide cinda Shaaficiya habeenka 21aad ee 23aad baa u sii rajo badan, waana labadii xadiise Abu Saciid iyo Cabdullahi ibnu Unays ay ku kala yimaadeen. Laakiin muxuu ka cabiray xaafid ibnu Xajar? Cinda aljumhuur marka la eegana Oo labada xadiis baa sidaa kuma yimi, waa labadan xadiise. Jumhuur culamaa agtoodana habeenkan 27 sida xadiiskani uu kuba yimi. Dee kolleyna bal waxaan leenahay uun habeenku fadligaasuu leeyahay, waa tobanka dambe, waa awtaartiisa, habeenada ugu rajo badanna saddexdan habeen baaban haynaa. Muhimku laakiin ruuxu dee inuu dadaalkii tobankii dambe la badiyo una ruuxu shardina maaha ruuxu inuu habeenkii garto. Haddii Ilaahay camalkii khayrkaa waafajiye kana aqbalo, habeenka fadligiisi waa leeyahay, isagu yaanu u garaninba habeenkan inuu yahay. Waayo waa suurtagal dadka qaar in loo kashfiyo, karaamo baabkeed bay noqon kartaa ama laba tusasan oo kale manaan, laakiin waxa weya taasi fadliga iyo sawaabka iyo waxa iyada kuma xidhna garashada kuma xidhna, wala bacdigood ay macno saasa ishaaraan, laakiin kolley taas ma noqonayso. Ee waxay ku xidhantu muwaafaqo iyo ruuxu inuu waafaqo camalkiisa oo Ilaahay daraaddii ulaba imanaya, rabbina ka aqbalo. وxadثna محamed بن المثنى قال xadثna محamed بن jacfar قال xadثna شhucbaة قال samictu cabda بن أbي lubabata يxadiث عan زر بن xubayshi عan أbي بن kacbi رضي الله عنه qaala qaala Ubay fii laylaة alqadri wallahi inii la aclamha, waan ogahay. Qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yihi waa akbar cilmi, cilmigay ka ugu weyn, macnaha shaki baa galay cid kale laakiin u dabdiso u sugtay cilmigayga waxa ugu weyni hiya laylatu alatii amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam biqiyaamiha. Macnaa Shucbaa shaki ka galay intan ah inii wallahi inii laclamha wuu og yahay, laakiin intan ah hiya laylatu alatii amaranaa rasuul llahi sala allahu calayh wasalam biqiyaamiha, intaas baa shaki ka galay. Horena waynu u soo maray kitaabu salaad, intaasaa isagii shaki ka galay, cid kala u caddaysay oo uu kaba qaatay, waa Cabdo cid aan ahayn oo Cabdi inuu intaa ka maqlay shaki baa isaga taa kaba galay. Markaa maxay tahi hiya leylatu 27? Wainamaa shaka Shucbatu fi hada alxarfi, xarafka wuxuu uga jeedaa jumladan, waa jumlo dhan eh. Shucba ayaa uu kuba shakiyey oo maxay ah xarafku yahay ama jumladu hiya leylatu alatii amaranaa biha rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Qaala wuxuu yihi Shucbe waxadaanii biha saaxibu lii canhu, isagii haddii shaki iga galay inaan ka maqlay Cabda, nin saaxibkay oo dadkii ay isku xertahaayeen ee xadiidka ay wada maqleena ayaa iiga warramay Cabda buuri oo iiga dabdiyey. وxadثna محamed بن cabaad بن أbي cumar قال xadثna marwan huwa الfazariي عan yaziid بن kaysan عan أbي xaazimi عan أbي hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi ninka Abu Hurayra saxaabigaas tadaakarnaa laylaة alqadri cinda rasuuli allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan agtiisa ku hadal qaadnay leylaة lqadrigii. Faqaala wuxuu yihi ayukum kiineebaa yadkuru xusuusanaya oo xusuusan xiina waqtigii dalaca uu soo baxay alqamaru dayixu, walxaal huwa isagu mithlu shiqi jafnatin xeedho jeexeed oo kale uu yahay, yaa xusuusan? Macnaa habeenadaas weeye ama habeenka oo jafnadu waa xeedhada, jafanaadna waa lagu jamciya sida kalbatin iyo kalabaat. Dee nuskeed iyo jeexeeduna dayaxu marna waa dhan yahay oo habeenadan dee uu taamka yahay weeye. Markan uu bisha yahay, bisha awalkeeda iyo habeenada ugu dambeeya bishana waa kan nuska noqda. Marka taas weeyaanoo macnuhu waa bisha aakhirkeedii ayuu gelayaa weeyaan oo habeenadaas waa 27-kiiba waa sidaasoo bil ahaan buu kuba yimaadaa, waa isagoo nusa ayuu inoo muuqanaya dee dayixi, waayo bisha aakhirkeedii. Haddaba marka uu shiqa jafna oo kale yahay waa Ramadaanta ama bisha aakhirkeedii. Dee waana taan soo aragnay tobanka dambe, habeenadaa dambena inay habeenka 27-kii habeenada uu lagu sii rajo badan baya uu yahay habeenkaasna dayaxo ama bishu dee wuxuu ku soo baxaya isagoo saas habeenka aakhirkiisa, isagoo dee bishaa yar ee muuqan adigu nuskaa yarba ah. Wallahu subxana wa tacala acla aclam. Allahuma bixamdik laa ilaha illa anta astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna.